قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin wabacdu. Waxaan ku jirnay darsigii toddobaad buu noqonayaa maanta haddii ilaah idmo. Ya sideedaad miya? Maasha Allah, darsigii sideedaad waaba nala dheeraada kitaabka hadduu darsigii sideedaad mara, waxaa is dhahay lix darsi ka badan doono. Darsigii sideedaad weeyaan maanta haddii ilaahay idmo. Fasalkii waxaan ku jirnay fi tacdiimi alcilmi wa ahlihi ayaanu ku jirnay, cilmiga weyneyntiisa iyo dadkiisa. Marka tacdiim alcilmi iyo wa ahlihi wuxuu hormariyaa muuqanaysay ahlulcilmiga maarata tacdiimkoodii. Haddana wuxuu ka hadli doonaa cilmiga laftigiisa weyneyntiisa. Cilmigu kutubta laga qaato cilmiga laftigeedu bilaabi doonaa. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala: wa min tacdiimi alcilmi tacdiimu lkitaab. Cilmiga weyneyntiisa waxaa ka mid a kitaabkii oo la weyneeyo. Wa min tacdiimi alcilmi, cilmiga weyneyntiisa waxaa ka mid a tacdiimu lkitaabi, kitaabka weyneyntiisa. Alkitaab almucaraf bilalif wallaam, kitaab kasta mase waa kitaabka cilmigo dhan inuu ujeedo. Fayanbagii waxaa habboon liaalib alcilmi, waxaa la gudboon qofka daalibulcilmiga ah, an laa ya'khuda alkitaaba, kitaabkii inuusan qaadanin oo uusan qaadin ilaa bidahaara, asagoo daahira ah mooyaane. Dahaaradu waxa weeyaan laba qeybood bay noqonaysaa midkood: inuu ujeedo dahaarada maaragtay wixii maaragtay xadath weyn maaragtay in laga dahaaro qaato, sida qubayska iyo janaabada wixii lamid ah iyo caadada. Imaa ina ujeedo xadath yar laga dahaaro qaato oo weesaqaadkii wixii lamid ah. Marka waxaa muuqanaysa siduu gadaal ka tilmaami doono cibaarooyin kastaad fiirisid, dahaaradan inuu ujeedo weesaqaadka, inuu qofku weese qabo kitaabka markuu qaadayo. Marka kitaabka hadda haddaynu nidhaahno kitaabku waa qur-aankii, haddaan ujeedno qur-aan aanu nidhaahno, isaga waxa weyaan laga maarmaan weeyaan qofku inuu weese qabo markuu qur-aanka qaadayo, musxafka. Waana sida ay jamhuurta ahlulcilmigu qabaan, afarta madhabood bay isku raacsan yihiin. Sida maaragtay saxiixana waa saas weeyaan, adilada ay kutusinayaan qur-aanka iyo axaadiistuba ay kutusinayaan qofku inuu maaragtay qur-aanka isagoon weese qabin waa inuusan qaadin. Masaladaasna adiladeeda waa macruuf weeyaan. Ayib, Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu ohan jiray: beri baan fatwooday in kitaabka la qaadi karo qofku asagoo musxafka weese qaad la-aan, laakiin waxaa ii caddaatay inay masaladaasi qaldaneed. Kitaabkiisa Zaadka sharxiisa ayuu maaragtay uu masalada ku yidhaahdaa. Marka wejhu istidlaalka ayadda laa yamasuhu ila almudaharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin, qofka u fiirsadaahi wax kale odhan maayo qur-aanka mooyaane ayaddaas. Dadka qaar yidhaahda laa yamasuhu ila almudaharuun malaa'igta loo jeedaa, ma garanaysa, kitaabkan waxaa loo jeedaa kutubta malaa'igtu haystaan. Tanziilun maxay odhanayaan maarata min rabbi alcaalamiin? Tanziil yani tanziil waxa weeyaan faacilkeedu waa huwa qur-aanka inuu noqdo weyaan, damiirku inuu laabto. Marka inuu qur-aanka yahay masalada ma garanaysaa, waadix bay noqonaysaa. Almuhim, culimadu aqwaal bay leeyihin masaladaas, hadda aan doonayn inaan sii galno macruuf ah. Marka waxaan leenahay kitaabka qur-aanka hadday tahay, qofku kitaabka qur-aanka waa inuu weyse qabaa markuu qaadayo. Waa masalo weyaan. Qur-aanka markaan ujeedno waa musxafka weyaan, wixii maaragtay aan musxaf ahayn ma aha, wixii qur-aanka oo musxafka oo maarata qur-aanka ah. Ayib, waana caan weeyaan masaladaasi, sida ay culamaau salaf iska dhaxleen oo intaas maaratay masaladaas ay ayadda ku fasiri jireen, axaadiista nabiga ku fasiri jireen calayhi salatu wasalaam. Waa masaladaas caan weeyaan. Haddii laakiin kitaabka la yidhaahdo kitaab alxadiid weeyaan, waxa weeyaan kitaab alxadiid waajib ma aha qofkuna weese qabto qaato maarta. Hadduu kitaab alxadiis qaado isagoon weese qabinna ku dambaabi maayo, laakiin ixtiraamka xadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkuna weese qaato isnadiifiyo Ayada waa wax fiican weeyaan. Imaam Almalik markuu xadiidka nabiga akrinayo, waxa weeyaan waa si fiican buu u labisan jiray, waxa weeyaan waa soo weyse qaadan jiray, waxa weeyaan tacdiiman liqowli rasuul calayhi salaatu wasalaam wa ixtiraaman lahu, hadalka nabiga isagoo maarata markaas ixtiraamaya calayhi salaatu wasalaam. Amaa kutubta kale oo ka soo hartay oo fiqiga iyo wixii lamid a, waxa weeyaan weyse qaadkeedu sunnamana ma ah. Inuusan weyse asagoon weyse qabina waa qaadi karaya, wain kaana maaragtay ixtiraam min baab ixtiraami cilmiha yidhahdeen, laakiin ayaga loo maarata weyse qaadkeedu waxaweye waxba maaragtay soo arooray ma ay jiraan. Laakiin muuminka, qofka muslimka ah ayaa sidiisaba wuxuu yahay inuusan habboon tahay inuusan weyse la-aan ahaan xaaladihiisa dhammaantiis. Inta qofka uu weyse qabo, xifdiga Ilaahay, raacayada Ilahay ba ku jiraa. Nusuus maaratay qofka inuu weyse qaato haday jeer ku boorinaysa ma badan yihiin, maa garanaysaa, khaasatan markuu maarata qofku haddana uu cilmi dalbayo iyo kuma sii jiro. Marka weyse qaadka laftigiisa cibaado ah, qofka uu isku ilaaliyo o ku cibaadaysto haddii jeer inuu weyse qabo. Wa xukiya, waxaa laga sheegay, can ishaykhi, sheekhi alimaami ee imaamka ahay, Shamsi ala'immati Alxalwaani. Sheekha wuxuu maarata ku tilmaamay ama ku sifeeyey sheykh alimaam inuu sheekh imaam ah, laqabkiisa la ohan jiray Shams alaima, xalwaanina wuu ahaa, waxa weeyaan xalwada u iibin jiray saan nidhi. Annahu qaala, inuu yidhi: inamaa niltu hada alcilma, cilmiga kan waxaan ku gaaray, bitacdiimi, ay bitacdiimi alcilmi, cilmiga laftigiisa weynayntiis, cilmigan ixtiraama. Ninkii cilmigiisa ixtiraama isna waa la ixtiraamaa. Ixtiraam cilmi ugu weynna waxa weeyaan waa in lagu dhaqmo, waa inuu cilmigu qofka xiro, ma garanaysa, waa cilmiga ixtiraamkiisa u weyn weeyaan. Wuxuu yihi: fa innii anigu ixtiraam cilmiga oo hayo iyo qiimaha uu leeyahay daraaddiis, maa akhadtu alkaagada, yani kaaqada bimacna alwaraq weeyaan, ma aan qaadan qirdaasta iyo waraqda aan wax ku qorayo cilmiga ilaa biahaaratin, oo weyse qaba mooyaane. Waxaa weeyaan markaan wax qorayo, cilmi qorayo, maa garanaysa, wax diiwaan gelinayo, axaadiista uu naqlinayo, aayaadka Qur-aanka uu qoranayo, waxa weeyaan waa weyse qaadan jira, anoo weyse qaba maarta ayaan maarata ixtiraam daraaddeeda cilmigan ixtiraamayo. Waa laa bas hadi masala. Waxa weyaan weyseqaadku maadaama cibaado uu yahay, inuu cibaadadaas ilaashado qofku waa shay waa fiican weeyaan, laakiin odhan mayno waxaan Qur-aanka ahayn waa waajib weyseqaadku, odhan mayno. Wa ana shaykha, aniga saas ay qoran, wa ana shaykha, Sheekh Mustafa wuxuu aqriyey washaykhu oo mubtada uu ka dhigay, anigana wa ana shaykha ay qoran. Markaa isku meesha weeyaan taan ku wadnaba. Washaykhu haddaynu idhaahno, shaykha alimaamu, imaamka shamsu laimati Assaraqsiyu, saas ba haddaan idhaahno, kaana matbuuna. Haddaan riwaayadeeda nushadeeda akhriyana, wa ana shaykha, oo markaa shaykha waxay noqonaysaa ismigii annadaas. Wa ana shaykha, shaykha alimaama ee imaamka ah, shams alaima la ohan jiray, Assaraksiyu, sheekh Saraksi, magaalada Asaraksiyaan leeyahay ila ana iri markaas Asaraksiya, magaaladaasi Saraksi la yidhaahdo waa loo nisbeeyey. Sheekh Saraksi waa caalim macruuf ah, Xanafi ah, mashhuur ah. Kitaabkiisa caan wuxuu ku yahay kitaabka muctamadka ah xagga madhabka Xanafiyada, bal waxa weye fiqiga Islaamka kutubta ugu waaweyn buu kamid yahay. Kitaabkiisa Almabsuut kutubta ugu waaweyn buu kamid yahay. Waxaa la yaab loo cajiib ah, asagoo ceel ku jira inta la xiray baa ceel lagu riday. Berigi hore dadku markay la xabsiyo marka qaarkood Yurubtan, asaga waxa wey dhinacan Turkiya buu joogay. Turkina dabcan Yurubtay la caaday ahaayeen. Yurubtu markay dadka xabsinayaan guryo iyo baa lagu xiri jiray, eega ceel bay u qodaan, ceel baa qofka lagu xiraa. Swedishka haddaa aragtid hadda meelaha wax ku xiri jireen hore, waxa weyan waa ceel hoose intuu qodaan qofku tuuraya, ceelkaas buu xabsi uga dhigaa. Marka waxaa lagu xiray ceel baa lagu riday. Isagoo ceelkii ku jira ayuu kitaabkiisa Almabsuut ayuu u yeeriyey xerta. Inta loo ogo ceelka dushiisay imaanayeen, markaasay ceelka dushiisa, isagoo marjic ma haysto, kutub kale ma haysto, ceelka dushiisa inta qad iyo waraaqdooda qaataan ayuu u yeerinay 13-ka mulajal.
Markaasuu marka qaarkood marka abwaab yeeriyaba, waxaa yeeriyey ninkii maarata xabsiga xabsanay oo jumco iyo jamaacaad loo diidaba ohanaya ayaa yeeriyey. Marka waa soo cajab alcujaab ma ah, 13 mujalad kitaabka ah aad aragtay, yacni ninaan maktabad iyo marjic iyo meelo u laabto iyo waxa weeyaan kitaab haysan ee ceel ku jira kitaabka uu yeeriyey, maxaad malaysa ninkaas xifdigiisa iyo waxa maskaxdiisa ku jira? Kaanat maktabatan mutanaqila, maktabad socota buu ahaa, library maa soconaya buu ahaa xaqiiqad marka la. Marka culumtoodu siday ahaayeen, leannu xifdiga ictimaadi jireen. Maanta dadku waxa weeyaan, ardadu waxa weeyaan xifdiga waxba agtooda kama laha. Muhiimadda waxaa la saaraa fahm. Sax, fahamku waa fiican yahay, laakiin fahamku laftigiisu haddousan xifd la socon, masale saxa ma ah, khatarteed maxaa leedaha, ma garanaysaa, wax kastaa kugu imaan karaya. Marka Sarakhsi sheekhaasi inuu saan uu sheegayo saxiyo casharka ku celcelin jiray oo xifdin jiray, taasi kaga muuqanaysaa waa inuu maarata xifdisanaa wax masaa-ishiisa u yaqaano. Ragga qaarkood xifdiga, sida Ghazaali oo kale uu sheego, wuxuu yidhi: mar baan tuug baa naga dhacay buu ri xoolihii anagoo Baqdaad, anagoo ka nimid maarata Baytulmaqdis xaggeeda ay u socdaan Baqdaad, ayaa tuug jidka u galay oo tuugaa dhacday, mooryaana dhacday. Markaasaan xataa kutubta uu soo qortay iyo cilmigiisii iyo u qorayeeno waa laga dhacay, tuuggii waa qaatay. Markaasaan ku yiri rurmayahow, tuuggii waxaan ku yiri: xoolahan kale waxaad qaadee, kutubtan ku anfici maayaane, kutubta isii. Ase ugu yiri uri: cilmi lagaa dhici karo cilmi ma aha, tuugga laga qaadan karo cilmi ma aha. Marka masaladaas aad baan uga faa'idaystay buri maarta, kutubtii baan inta qaato meel la galoo xifdiyey ayaan idhi uri: tuuga ha dhaco wixii maanta ka bilowda, laana waa ii xifdisantaha. Alcilmu maa xawaahu alqalbu walaysa maa xawaahu alqimdaaru, soo maaha? Waa dhihi jireen cilmi waxa weya waraaq wax kugu qoran ma aha, cilmi waa waxaad xifdisan tahay. Nin baa su-aal la weydiiyey, markaasuu uri: low wajadtu kitaabi la ajabtu can almas'ala. Taa kitaabkeyga haysan lahaa waa ka jawaabi lahaa maarta, ama meel bay igu qoran tahay, ana katabtu hada almas'ala fi makaanin ma hada laysa yani laa yanfac hada. Marka Imaamu Sarakhsi hada huwa kana yumli cala talaamiidihi 12 mujalladan wa huwa fi bi'rin wa huwa masjuun. Xifdigiisa intuu la ekaa Sarakhsi marka kitaabkiisa Almabsuut. Wa ana shaykha imaama shams alaimati asaraksiya kaana wuxuu ahaa mabduunan, mid caloosha laga hayo, calooshaa ka baxaysa, calooshaa xanuunaysa. Marka calool furan baa ku dhacay, waa shubmay, mabduunku saas buu ujeedaa. Nacam, maxaa tiri Cabdiqani? Kitaabka Almabsuut baa la yihahdaa, jamcaan ah weyaan. Marka kaana madbuun buu ahaa, calooshaa soconaysa. Wa kaana yukariru fi lleylati, caadadiisuna waxay ahayd habeenkii inuu maaragtay casharkiisa ku celceshado oo xifdiyo oo ku celceliyo. Marka nin calooshu xanuunaysa casharkiina maarata ku celcelinaya, hadee jeer waxa wey ama musqusha kusii ordaa, leanna caloosha laga haya waa shubma. Fatawada'a fi tilka alleyla 17 mara. Habeenkaasi marka wuxuu weyse qaatay 17 jeer. Mar alla markii weysadu ka burtoba waa soo weyse qaadanaya, calooshana waa shubmaysaa. Marka 17 jeer hadduu musqusha galay, waa inuu 17 jeer ou soo weyse qaata maarta suuliga markuu galaba inuu weyse qaato weya. Liannahu kaana laa yukarir, marka waxaa keena inuu weyse qaato hada jeer, liannahu kaana laa yukariru darsahu walaa yuraajic darsahu ila biahaara. Isagoo weyse qaba mooya degsi kuma celcelin jirin. Kaana laa yukariru darsahu, yani darsiga kuma celcelin jirin ila biahaara, weyse qab weyse qab. Marka waxaan ka garanaa dahaarada uu jeedo alwudu meesha. Ayib, hada maxaad akhrisa? Liana hada walihada hada wahada, nacam, wawbaa idinku qoran soo maha, wawda aanay ka maqan. Wahada midka kale waxa weye, sababta waxa weyan kan waa waxa weeyaan oo u weyse qaadanayo, liana alcilma nuurun, cilmigu waa nuur, waalwuduu'a ayaan leeyahay nuurun, waxaan ku cadfayaa cilmiga. Waalwuduu'a liana alwuduu'a weysaqaadkuna nuurun, waa nuur weeyaan. Fayasdaadu wuu kordhayaa nuuru lcilmi, cilmiga nuurkiisii, bihi binuuri lwuduu, Weysaqaadka nuurkiisu kordhaya, yani waxa weeyaan nuurun calaa nuur weeyaan, sida xadiiska soo arortay, alwuduءu cala alwuduui nuurun calaa nuur. Marka waxa weeyaan cilmi saasaa ugu maaratay weysaqaadku cibaado waaya, qofka xifd ilaalinaysa. Wa min tacdiimi alwaajibi, tacdiim weyneynta oo waajibka waxaa ka mid, yani tacdiim alcilmi, cilmiga weyneyntiisa waxaa ka mid ah alwaajibi ou yidhi mualifku meeshaan, haddii kii sharciga ahay u jeedo fiihi nadar, waxa weya nadar baa ku jira, leanna wax waajibiyey ma aragno maarta. Haddii la yidhaahdo maarata kii waajibka, ama haddii ujeedo waajibka sida habboon ay tahay, marka qaar bay u isticmaalaan, waa waxa weyaan waa sax weeyaan. Wa min tacdiimi alwaajibi, yani tacdiimka oo maarata habboon waxaa ka mid ah anlaa yamudda arijla, lugtiisa inuusan taaginin, ila alkitaabi, kitaabka, khaasatan qur-aanka, ixtiraaman lahu, usan qur-aanku lugta ku taagin. Hadday maarata qur-aanku xaggaa saaran yahay lugta u taag, waxba mushkila ma laha, laakiin qur-aankiiyo maarata lugtaada aada dhigtid ama lugaha ku taagtid ama maaragtay dhulka isaga tuurtid ama waxaan ixtiraam lahaa ka dhigtid, waxa weeyaan waa maaragtay aadba ma fiicna qur-aanka maarata ixtiraamkiisa ka mid ma musxafkiiyo inta qaatid si buug saas ama si buug u tugtid ama ma garanaysaa, hada laa yanbaqi ixtiraam. Wa inahu fi umi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Waxa weyan kitaab sarair iyo qaymo leh, sharaf leh weeyaan, qaymo maarata qofka inuu yahay kitaabka Ilaahay, kalaamu rabbi alcaalamiin, inuu ixtiraamo weya. Gacanta musxafka marinaya ta qooyaan, wallahi wax xarimaya ma arko mushkila, inuu musxafka warqadda qabto buu doonaya, waa ma garanaysaa, laakiin un kitaabka inuu ixtiraamo qofku weeyaan, ama inuu warqad markuu isaga dhigto xoogaa faratiisa uu qooyo maarata, isagoo candhuuf weyn ku tufayn, waa muuqanayso maarata, wax oo diidaya ma muuqanayaan. Almuhim waxaa ujeedaa inuu qur-aanka uusan maarata qofku uusan ihaanaysan kitaabka Ilaahay, liannahu ihaanada kitaabka Ilaahay waa masale khatiira xaqiiqatan. Markuu qofka uu ihaanaysto ficil tusinaya ihaana, marka hadda lugtaagu waxa weeyaan waxaa loo jeedaa ficil tusinaya inuu qur-aanka ihaanaysanayo. Waad ogtihiin kufriga oo maara garanaysa camaliga ah, kufriga maxaa waada ficilka ah, ramyu lmusxafi fi lqaaduur bay ku miithaaliyaan istihaanatan lahu, musxaf oo qurun lagu riday iyadoo la ihaanaysanayo.
Waa sheekh hadduu dhaho ataqwa haa huna waa jecelahaye, ma ictiqaadani inuu saas loo sameyn karo, laakiin waa iska dhigay, buug iskaga dhigay, buug waa istaagay.
Ma waxa weeyaan ma la xukumayo waxa qalbigiisa ku jira, inamaa naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, sax soo ma? Qofka xugun sharci markaan xukumayno qalbigiisa anaga ma xukumayno, ma ujeedno mugta, laakiin falkiis
Laakiin hadduu dhaho qalbigayga wuu buuxa, iimaan baa ka buuxa.
See ku ogaanayna mana qalbigiisa dila? Afalaa shaqaqta qalbahu, ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka qalbigiisa Ha marka waxa weyaan anagu waxa weyaan sharci ahaan xugun marka la yihahdo axkaamta waxay daahirkaa la xukumaya, sax?
Maxaa ficilka garanaya?
Wixii qulubta ku jira hadduu waxyi cidii usoo degta un baa ogaan karaysa, laakiin maxaan la tacaamulaynaa xasab ma yadhar cala insaan. Ayib, ilaa inay qariinana tuso mooyaan qalbiga wax ku jira oo daahira inay tuso mooyaan. Waa marka wuxuu leeyahay waa inuu qur-aanka uusan ihaanaysan. Almuhim ayaan leenahay wa an laa yamudda arijla ila alkitaab, qur-aanka hadduu yahay ama kutubta kale, waxa weeyaan maaratay ilaa darajadaas ma ay gaarayaan. Wa an yadaca, waa inuu dhigo kutuba tafsiiri, tafsiirka kutubtiisa, maadaama qur-aanka uu ku jiro kutub tafsiirka, fowqa saa'iri alkutubi, kutubta kale dusheeda waa inuu saaraa, waa inuusan u hoos marin wixii qur-aanka ah kutubta kale. Kutub waxaa laga fiqi ah iyo kutub maaratay luqa iyo markay noqoto iyo musxafka qur-aanka, musxafka waa inuu maaratay ka hormariyaa iyo wixii maarata qur-aanka wataba fowqa saa'ir alkutubi tacdiiman lahu, weyneyn daraaddeed qur-aanka weyneynayo. Walaa yadacu cala alkitaabi, kitaabka ma saarayo, shay-an aakhara, wax kale dushiisa saari maayo. Khaasatan kitaabka waxaan leenahay haduu qur-aanka yahay, inta qur-aanka soo qaadatid furayaashaada musxafka dusha ka saarto ama ma garanaysaa wax kale dusha ka saarto, musxafka inuu hooseeyo ma sax maaha. Kutubta kale wax mushkila ma laha, maarata lamid maan qur-aanka dabcan, gadaalna wuu ka keeni doonaa. Wuxuu leeyahy wa kaana wuxuu ahaa ustaaduna, macalinkanaga, sheekhanaga wuxuu ahaa shaykhu lislaami Burhaanuddiin, yaxki wuxuu ka sheegi jiray Can shaykhin min almashaayikh, sheykh oo mashaayikhda ka mid ah. Mashaayikh baa la yihahdaa, mashaayikh lama yihahdo. Laa tahmasu shuyuukh bay odhan jireen shuukhyaasha, maarata hamse ha ka daaya, maarata tahmasu shuyuukh. Hamsigu waa duritaan, ha durinina, laakiin waxay u wadaan mashaayikh qofka yidhaahda shay duritaan buu kale lamid yahay. Marka waa yaxki can almashaayikh ana faqiihan, nin faqiih ah, kaana wuxuu ahay wadaca almixbara, wuxuu ahay qadda ayuu dul saaray, midda qadda lagu shubo, tawaadka, tawaad iyo anqaast iyo ma garanaysaa qadka marka la riiqo qadka maxbarada ay ku jirto, weelka ay qadda ku jirto. Dadka dugsida iyo malcamada soo dhigan jiray markay qadda soo riiqdaan, qadda ay soo samaystaan, weel yar bay ku shubtaan, soo ma? Kutubtana markii hore saasaa loo qori jiray. Hadda casrigan maarata Ilahay baa noo fududeeye. Marka taas baa mixbarada la yidhaahdaa, khadka ku jiro ee khadka laga daardaarto, laga qaato marka wax la qorayo. Marka mixbaradaas ayaa waxa weeyaan ayaa wuxuu dhigay cala alkitaabi, kitaabkuu dul saaray. Waxaa muuqanaysa kitaab qur-aan inuusan ahayn ee kitaab kaleo ama iska fiqiga inuu ahaa, mushkila ma aha, kitaabkuu dul saarta mixbarada. Faqaala lahu bilfarisiyati, sheekhii baa markaa luqada farisiga kula hadlo, wuxuu ku yidhi barnayaabi, barnayaabi, hadal saasoo kale ku yidhi. Maxuu idinku qoray? Barnayaabi waxa weeyaan laa tajidu nafca min cilmik, cilmigaaga ka faa'iidi maysid oo kale weyaan, cilmigaagu ka faa'iidi maysid, yani anaka laa tastafiidu min cilmika, yuukhad barakatu cilmik liannaka lam taxtarim kitaabak, kitaabkaaga mada ixtiraamin, cilmigaaga baraka keeni maysid. Hadal noocaas oo kale ku yidhi. Wa kaana ustaaduna alqaadi, ustaadkan wuxuu ahaa ustaadkan qaadiga alajalu ee weynaay, fakhru lislaam almacruuf ee caanka ku ah biqaadi Khan. Qaadi Khan huwa imaam min aimati alaxnaaf. Qaadi Khan baa la yihahdaa. Fataawadiisu way daabacanta, fataaweyn buu leeyahay, lahu fataawa matbuuca yusama fataawa Qaadi Khan. Qaadi iyo khan, khan waxaa la yidhahdaa guriga iyo meelaha la dego. Alkhan bimacna albeyt fi luqada isticmaalaan. Dad noqoshay kaarkhana iyo khana, khana, kutub khana ay ku dhaha, maarata dukaanka kutubta, kutub khana, kutub khan iyo meelaha caan ba ilay maarata luqadooda. Marka khaanku waa khaankaha iyo waa guriga weeyaan. Almuhim, Qaadi Khan baa caan uu ku ahaa, qaadigaasi uu yahay, fataaweyn buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi Qaadi Khan, wuxuu yidhi ayaan maqla buu yiri, maaratay ustaadka naga weyn oo Fakhrulislaam oo macruuf bay Qaadi Khan ayaa maqlay, kaan wuxuu yaquulu ku yidhaahda, yaquuludaas kaana yaquulu, kaana yaquulu, wuxuu odhanaya qaaligu wuxuu yidhi: in lam yurid bidalika alistikfaafa falaa ba'sa bidalik. Waana sax weeyaan, hadduusan fududaysi u jeedin waxba dhibaata ma laha buu yidhi. Kitaab oo maaratay fiqi ah oo maxbarada dul saaray, hadduusan fududaysi kitaabkaasi inuu ihaanaysto una ujeedin iyo waxa culumta, waxba dhibaata male buu yidhi maarta. In lam yurid bidalika, ay wadci almixbara cala alkitaab, alistikfaafa bilkitaabi wama fiihi min alcilm, falaa ba'sa bidalik. Marka hadduu qada uu dul saartay kitaabka, kitaabka inuu liido ujeedin, waxba dhibaata ma laha. Walawlaa, sida habboonna, an yaxtariza canhu, waa inuu iska ilaaliyo. Walaxsanu an yatruk dalik lianna fiihi tuhma min alistikfaaf. Nacam.
In yurid bidalika alistikfaaf falaa ba's.
In yurid, in lam yurid weeyaan, waa inay lam ku taala maarta lagama laa shak. Nacam, haddii kale waxay noqonaysaa kitaabka hadduu fududaysanayo mushkila malay noqonay. Wax sax maa halkaasna sax maa. In lam yurid bidalika alistikfaafa falaa ba'sa bidalik. Nacam, walawlaa, sida habboon, waa an yaxtariza canhu, inuu iska ilaaliya falkaas oo iska dhaafaa, lianna fiihi shay yani ibhaam, shay mumkin yani yuqaal anahu yastakif, maadaama marka inuu maaratay inuu iska dhaafaa ay habboon. Wa min atacdiimi, min tacdiimi alcilmi, cilmiga weyneyntiisa waxaa ka mid ah, mima yadulu cala ana alinsaan yucadim cilmahu wayaxtarimuh, An yujawida kitaabat alkitaab, an yujawida bimacnaa an yuxasin, waa inuu qurxiyaa kitaabat alkitaab, kitaabka qoraalkiisa. Alxamdu lilah, alyowm naxnu laa naktub walkitaab matbuuc wajaahis. Maanta waxa weeyaan wax ma qorayno, kitaabka iska diyaarsan yahay, xoogaa kala soo baxa shilimaad yar weeyaan. Laakiin raggii hore maxay ahaan jireen? Kitaab ma jirin daabacan. Waqtiga ninka uu ka hadlayo, Zarnuuji uu ka hadlayo, daabacaaddu adaa soo daabacanaya, gacantaada ku daabacanaya, adaa soo qoranaya. Intaadan kitaabka akhrisan horta waa inaad gacantaada soo qorataa, farguri gacantaada. Kitaab daabacan ma lahayn. Fi hada الزمن aladi yataxadath canhu sheikh lam yakun hunaaka kitaab matbuuc, wainama kana cala الطaalib an yaktuba alkitaaba biyadihi min awal ila akhiri. La huwa bilawraaq, kaaqaat, bilkaaqaat, nacam, yaktub bilawraaq, kaaqaadkaas ku qoraya oo kitaabka farta farguriga lagu qoranayo weyaan, kitaabkaa soo qoranaysaa. Marka soo musiibo dhibaato ma aha. Ninki waxa wuxuu jamcinaya bayna alkitaabati kitaab wa bayna diraasatihi. Sida hadda noo diyaarka ah maarata, alxamdu lilah, kitaab iska diyaarsan, waraaqo maarata ma iska yaalla, waxaasoo kale ma jirin. Marka cinda maadaama qofku kitaabka uusan haysan, muxuu samaynayaa? Waa inuu far qurxoon ku qortaa. Haddii kale maxaa dhacaya? Inuu gafkiisu bato, tasxiifkiisu bato. Ma garanaysaa? Far naxli ku jiro, xaraf jaban jinni ma kiciya yirahdeen Soomaalida. Xarafku marka hadduu laxni yahay, waxa weya wax kicin kara, wax maarata akhrin karaya ma laha. Ida kaan yani fa laabudda an yujawid xataa laa yakhda, xataa laa yatawaham. Ma garanaysaa? Marka inuu si fiican u qortaa, far fiican u qoraa. An yujawida kitaabat alkitaab walaa yuqarmit. ومن tajwiid alkitaaba cadamu yani qarmada. Qarmada waxa weeyaan tashiil baa la yidhaha Soomaaliga, muuse tashiilin, huwa taqaarub fi lkitaaba, yaktub qaliil shay yani baklan cala alwaraqa. Waraqadda u haysta mogta, wuxuu isleeyahay warqadda wax yar wax badan ku qoro, marka waa tashiilaya. Ragga dugsida dhigan jira looxyada, soo maaha? Waa la tashiilan jira maarta. Marka qarmada la yidhaha luqada carabiga tashiilka, inaad warqadda inta qaadat kitaabka maarta loox, inaad waxaa laga suurad dhan inaad ku jus baad laga rabaa inaad inta isku dhadhaweydo, taktub fi loox juz'an kaamilan liannaka tuqarmit. Marka waxa weya looxa markaad wax ku qoraysa jus dhan baa la rabaa inaad ku qorto, ama maxaa la qarmada la yidhahda midaas oo kale. Maxaa ka dhalanaya marka haddaad tashiisho, farta isdhex gasho, mid kordhowgiisa mid hoos dhiggiisa isdhex gelaya. Marka ma kordhowa mase hoos dhig, mase hoos dhig, wixii baa madaxa isla gelaya. Fa nacam, yakhtalit, yani takhtalit alumuur, tadaakal alxuruuf وتداخل الحركات والكلمات لأنه يقرمد يقرمد يقربش. Nacam, marka waxa weri walaa yuqarmid, marka ma tashiilayo, inuusan tashiilin weeyaan. Wayatruku alxaashiya, xaashiyana waa inuu ka taga meesha hoose, waraaqda hoosteeda, xawaashi meel hadhowto ou maaratay wax ku tacliijin karayo. Inuu hadda fil kutubta dhammaantood laha xawaashi, xawaashi bay leeyihiin. Meesha hadhowto waxba ku qoran kartaa, waxbaad ku garanaysaa. Marka warqadda maarata xaashina u sameey maaratay darif hoose, meel hoosoo bannaan uga tag. Wayatruka wa an yatruka, waa inuu ka tago weeyaan alxaashiyata alatii yuqarmidu fiiha, aw maarata isu dhowdhoweynayo, waa inuu meel uga tagaa, ilaa cinda daruura, markay dhibaato taa dhib jirta mooyaane. Ama ida kaana hunaaka darar, wa axyaana kana cindahum daruura, wa yuriidu an asheekh yumli lkitaab walaysa cindahu alawraaq ila awraaq basiita jiddan, fayudaru cinda idan an yuqarmit. Nacam, sheekhii baa kitaabkii yeerinaya, waraaqa yar wax kale ma haysto, marka wuxuu ku qasbanaya inuu tashiilo maarta. Aw yakuun calaa safar maala, laa yajid min ayna an yashtari kutub hadi awraaq, yani lam takun mutawafira alawraaq saabiqan. Wax ugu qaalisan qofku waxay ahaayeen waraqaad inuu helo. Marka maadaama waraaq laan ay uu yahay, wax yaro hal waraaq ninkii haystaa waxa weeyaan iyaduu ku tashiilanaya. Marka inuu ku dhaafo waxaa kaga fiican an tuqarmit, yani bedel an yadhab alcilm, inta uu awoodi karayo. Marka saas buu leeyahay maaragtay. Wayatruk alxaashiyata alatii yuqarmidu fiiha ilaa cinda daruura, dhibaato markay jirto mooyaane. Wa ra'aa Abu Xaniifa Imaamu Abu Xaniifa wuxuu arkay kaatiban, qoray buu arkay. Ra'aa Abu Xaniifa kaatiban yuqarmidu fi lkitaaba, nin maarata kaatiba oo tashiilayuu arkay maarata, yaktub kitaab mutaqaariba jiddan. Faqaala, wuxuu ku yidhi asagoo la talinaya, leannu khibrad buu leeyahay: laa tuqarmid khatak, qadkaaga ha tashiilin, qoraalkaaga, liannaka in cishta tandam wa in mutta tushtam, ayuu ku yidhi. Ma garanaysaa? Alladii yuqarmit in caasha yandam cindama yadcuf basaruh, wa in maata yashtumuhu nnaas liannahum laa yastadiicuuna yaqra'uuna ma katab. Hadduu noolaadona waxa weeye waa qoomayna, farta waxay ka qaninaya markuu indhihiisu weynaadaan, indhihiisu yaraadaan oo isku dardarmaan, oo kiyaanana ma jirto waqtigaas. Marka laa yastadic yaqra' wuxuu qoray ma awoodayo. Walaysa hunaaka nadaara yowmaidin, walaysa hunaaka tabiib yadhab ilayhi xataa yafxas lahu alcuyuun, ma jirinin, mogtahay. Marka waxa weeyaan muxuu samaynayaa? Idaa qarmat wa kabura sinuh fahuwa la yadcaf, laa yastadic yaqra' fayandam, wuu qoomaynaya. Marka xataa marka qaarkood adigu haddaad tashiishid maarata kitaabka wax ku qortid oo si qalad u qortid, hadhowto maba kici kartid. Hadaad leed mar waxa maxaad qortay, maxay yihiin marka qaarkood. الآن نكتب نحن في بعض الأشياء فنحاول نقرأ لا نستطيع، نعم، فما بالك الذي يقرمد الكتاب كله فيكتب يعني كتابة خفيفة يعني، فهذه مشكلة. طيب، المهم قال لا يقرمت، لا تقرمت. إمام أبو حنيفة قال له: لا تقرمت خطك، khadkaaga ha tashiilin, liannaka in cishta tandam cinda, haddaad noolaato waa qoomayn doontaa markaad weynaatid oo basar indhahaagu ay yaraadaan. Cindamaa yadcuf basaruk satandam bixaytu laa tastatiicu taqra' maa badalta fii muhji cumrika, yani maa badalta fii cumrika kullihi, dhammaanta cumriga waxaad ku bixisay iyo enerjiga ku bixisay markaad akhri weydo ka war. Walaysa hunaaka طبعا تطبع laka alkitaab. Ayib, hadi awala. Qaala: wain mutta tushtam, haddaad dhimatana lagu cayn, yashtumuka annaas idaa mit liannahum laa yastatiicuuna yaqra'uuna maa katabt, dadka waxaad qortay ma akhrin kara, way ku caynayaan. Yani wuxuu ujeedaa markuu fasirayaa, yufasir hada alkalaam macnaha yani idaa shikhta, haddaad duqowdid oo wadacufa basaruk, indhahaagu ay yaraadaan, nadimta cala dalika alficli aladi facalta. Ma huwa hada alficl? Qarmada. Nadimta cala dalika alficl aladi huwa qarmada, yani waa ka qoomaynaysaa falka aad samayday oo ahayd tashiilka markaad duqowdo. Wa ama in mutta tushtam, hada lam yufasir, nacam, tarak, wadalika waadix liannahu ida maata alinsaan walam yastadic insaan yaqra' kitaabahu aw kitaabatahu fa annaas yashtimuun. Ayb, uma rubama yadcu caleyh, yani gacanta lagaa gooye maarata wuxuu qoray xuma fool xumaha inuu yirahdo maarata, sax maa lagu kaara dhici karaysa. Ayib, marka waa lagu cayni. Waxukiya can shaykhi alimaami Maxamed, waxukiya waxaa laga sheegay can shaykhi almawsuuf bihadihi sifaat, huwa shaykh wahuwa alimaam wasmuhu Muxamed Majd iddiin, hada laqabuh, Maxamed Majd iddiin Asarakhsiy wala Asarxakiy, hada Sarxaki, Asarxakiy khal qorsama. Nacam, huwa qaala bacduhum qad katabuu kha, laakin wasaxiix anahu Sarxakiy, Asarxaki. Kana 500, tuwfiya 500 taqriiban, yani lahu tarjama fi kutub alaxnaaf. Sheekhaani raximah llahu tacaala xukiya anahu qaal, waxaa laga sheegay inuu yidhi: maa qarmadna nadamna, waman takhabna nadamna, wamaa lam nuqaabil nadamna. Cindakum shay aakhar? Maa laa fi bacdi nusakh waxaa ku taala fi bacdi nusakh maa laa qarmadna nadimna. Adinka masaas qorso maa maxaa idin qorshaha? Maa qarmadna, sax. Nusqooyinka maa qarmadna cid kale u qoranta ma jiro, wax kale soo maa gidii saas idin qoran waayahay. Maa qarmadna nadimna, waman takhabna nadimna, wamaa lam nuqaabil nadimna.
Hadihi nuskha ma qarmadna ma takun ism mawsuul bimacna aladi ma qarmadna ay aladii qarmadna, shaygii maaragtay aan tashiilnay, nadimna. Aya shay katabnaahu kitaabatan mutadaakhilatan khafiifatan muqarmadatan cindamaa kaburna nadimna. Nacam, wax alla wixii maarata aan tashiilnay markaan duqownay oo aan weynaanay waan ka qoomaynay buu yidhi maarta. Marka meeshii qof shalay ku dhacay ha ku dhicine, hadda waxba wax fiican qoro. Ayib, hadi awala. Masala thaaniya qaal wama intakhabna nadimna, waladii intakhabna min alaxaadiith wa tarakna albaaqi nadimna cindama nadujna liannana axtajna ila hadihi alaxaadiith. Qofku waxuu lahaan jireen culamaa ulxadiis markay xadiista warinayaan, waxaa laga yaabaa sheekhu inuu xadiis soo wariyo oo kale fara badan, laakiin uu ninka aalibkaah sameeyo waxa la yihahda intikhaab, doorasho, xulasho. Soo sax maaha? Imaam Nawawi oo kale 40 xadiis buu soo xushay, lee shay ma uu arkay qarad ma. Mid kale waxa weeye Imaam Nawawi lahu 40 nawawiya aladi intakhabahu min alaxaadiith, واحد آخر انتخب 30 حديث، 30 حديثا انتخب 30، وواحد آخر 40، واحد آخر كذا. يعني يأتي طالب أحيانا إلى الشيخ يسمع منه حديث كثيرة، لكنه يختار منها حديث معينة 100 200 ويترك الباقي، ربما يختار حديث الصحاح. Marka waxaa dhici kara sheekh inuu ardaygu u yimaado ee uu yidhaahdo xadiis baan ka xulanaya xadiisiisa, maadaama riwaayaad baan u leeyahay. Maxaa dhacaya marka? Adigu maanta meel buu joogaa cilmigaagu, waxaa dhici kara 100 xadiis ka badan ma qaadi karo inaad tirahdo, soo sax ma? Inaad tirahdo 50 xadiis baan doortay, laakiin berri markaad weynaatid oo bislaatid oo cilmi yeelatid, farta dhexda waxaad ka qaninaysaa inaad intii kalena aad qoran lahayd. Xadiistu walow ay xataa asaaniid aan fiicnayn ba ay noqote hadhowba tad shawaahid baad u baahatay, xadiis kale oo shawaahid ah, ixtajta ilaa asaaniid waxtajta shawaahid ukhra, waxa weeyaan mutaabacooyin baad u baahatay. Xadiista qaarkood lagu saxiixiyo laguna xasanay mutaabacooyin baad, sax sooma? Marka dhowd farta dhexe ka qaninaysaa, waxaan sheikhna waa dhintay, wadalika sheikh maat, nacam, dahab macahu dalika alcilm, wa anta intakhabt yani shay mucayan, wax yaraa ka qaatay, laakiin waa dhimanaya sheekh aad la kulantay, sanadkii waa go'ay. Waxa weeyaan kitaab daabacan maaha, culumtu ma daabacnayn, af baa rag ku waran jiray, lam takun kutub matbuuca yowmaidin wala alcilmu matbuuc, wainama alcilmu kana fi afwaahi rijaal. Sheekhaa laga warinaya, hada tarwi can sheekh, alxamdu lillah actaaka alcumr iltaqayta macahu fakatabta minhu shay basiit watarakta waqultu baaqi ma astadiic alaan, bacda qadan tandam tacudu banaana nadam. Marka waa saas buu ujeeda hadalka. Culimadu waxay leeyihin cilmi alxadiis yani intikhaabka iyo ikhtiyaarka waxa weya waa macruuf, waa cilmi xadiiska in maaratay qayb la yaqaan. Waliba ragga qaarkood dee sheekh buu u imaanaya, waa fiirinaya asaaniidda lala wadaago, waa ka tegaya wax alla wuxuu la keli noqday ayuu aruursanaya maarata, ou leeyahay kuwan kale waa heli doonaa. Marka sanad mucayan ah ayuu xulanaya xadiis kusoo aroortay. Marka intikhaabku waa nooc ay yaqaanaan cilmi xadiiska macruufka ah. Wama intakhabna nadimna, wamaa lam nuqaabil nadimna. Sidoo kale maa lam nuqaabil, waxaanan ku sixin kitaabkii sheekha, waan ka qoomamaynay buuri marta. Muqaabala cala kitaabi sheikh, alkutub kama qulnaa lam takun matbuuca, wاطaalibu yasmac min asheikh washeikhu yumli. Maala xalqa naxnu jaalisuun 100 200 shakhs yumli calayhim sheikh, washeikhu laa yaskut, qala xadathana fulan can fulan can fulan can fulan qala qala rasuul Allah, yasuuqu alaxaadiith وطلاب يسجلون، ليس هناك كتاب مطبوع. بعدين واحد أخذ الكتاب الذي سجله وذهب، لكنه لم يقابل بكتاب الشيخ. عندما انتهى الشيخ من الكتاب كان أصلا أن يأخذ نسخة الشيخ ويعرض على نسخته ويعرف على أنها طبق الأصل، لأن الإنسان عندما يكتب بسرعة ينسى، مثل ما نفعل اليوم عندنا خلويات القرآن، المعلم يملي القرآن، بعدما ينتهي طالب كتابته Ya'ti allowx ila sheekh, ila almucallim, fayandur almucallim, yuraajic. Marka waa saas oo kale. Waxa weeyaan, saad ogtihiin, anaga Soomaalida waan naqaanaa dugsida iyo dadka soo maray malcamadaha. Sheekhu kitaab buu wax qur-aanku yeerinaya, 20, 30 qofooda yeersanaysa u yeerinaya, mid walba meeshuu joogo. Markuu hadhowta dhameeyo kitaabka qoraalka qur-aanka, qofku dhamaysto ardaygu muxuu sameeya? Looxa macallinka u keena, macallinku ishuu marina ba inuu ardaygu wax qalada qoray, inuu meel ka booday, wixii uu ka boodabuu saxa ule meeshan waa saas ma ah. Midaas waxaa maxuu noqonaysaa? Macallinkiiba u keenay muqaabalo weeyaan, inuu kitaab qoraalkii qofkii yeeriyey loo keeno. Laakiin waxay samayn jireen sheekhu marka darsiga loo fadhiyo xadiidka iyo wixii lamid ah, boqolaal qofaa yeersanaysa. Suuraysta microphone ma laha, xelqadu waa dheeraan kartaa, sheekhuna istaagi maayo, waa yeerinaya. Xadathanii fulanun can fulan baa bay warramay, hebel waa ka warramay, hebel baa ka wariyey, ka wariyey, ka wariyey buu leeyahay. Mogta adigu waa qoray, lagu sugi maayo, sheekhigu celi maaha, ma jirto. Soo sax maaha? Waa la diiwaan gelinaya. Marka la diiwaan geliyo, nin walba xadiiskii qoranaya. Ha dhoweyto waxaa dhici karta ka boodo meel si qalada dhegtaada inay u maqasho, meel ma garanaysaa inay laga tago gacanfudeedkaaga qoraalka. Marka maxaad u baahan tahay? Kitaabkaaga inta qaado inaad nuskhadii sheekha laftiisa uu ka meerinayay inaad maarata u bandhigtid, muqaabaladaas aad qaad ayada u bandhigto, maarata ma iswaafaqsan yihiin mise ma iswaafaqsana, wixii kaa dhacay aad ku saxatid. Marka ragga qaarkood maxay samaynayaan? Kitaabkiisu iska qaadanaya, waa dheeraanaya, muqaabalada waa dheeraanaysaa, imse arday ayaa magaranaysa nuskhada sheekhu haysta. Waxa dhici karta ninku yidhahdo warniyo waxaan masugi karee, kitaabkiisa iska qaato. Laakiin muxuu qaadanayaa? Kitaab maarata khata iyo ka buuxo oon la sixin. Ha dhoweyto naxligaysa maarata ayuu farta dhexda ka qalinaya, ayuu leeyahay maarata haddaan muqaabalayn lahayn maarata. Dayib, marka halka saas u jeedaa waa waadixaan umalaynayaa. Wamaa lam nuqaabil, ay lam nuqaabil alasl, asl asheekh, alasl aladi kaana yamli calayhi asheekh, khaasatan shuyuukhda ka meerinaya asal kutub ay haystaan ayagu maarata ay ka meerinayaan. Marka waxaanu markaasi aanu bandhigin kitaabkii asalka ahay, nadimna, waan ka qoomamayna weeyaan. Wa yanbagii hada masalo kale noo sheegayaa, masalada waqtigiisii waaye, qof walba waqti bay lahaayeen, soo maaha? Masaa-isha qaarkood qasab ma ahan maanta inaan ka faa'iidaysano, masala duruuf haysata wey waqtigoodii. Annaga alxamdulillah waan ka gudubnay, ilahay baa nicmada iskale subxana wa tacala waqtigan. Hadihi masala laysat mawjuuda alaan, fi zamanin kanat mushkila kabiira. Qaal wayanbagii, waxaa habboon, aalibka la habboon, an yakuuna taqdiicu lkitaabi murabacan, yani ariiqat taqdiic alaqraas, taqdiic alawraaq, huwa axsan ariiqa hiya ariiqa atarbiic la litadwiir. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, ama tahliith iyo sidoo kale warqadda marka la goynayo afar gees in loo gooyaa habboon buu ku leeyay. Waqtigood waa waraqaha wax lagu qoray furguriga hab gaara loo goyn jiray, xarfaan sida xarifnimaa loo jaray. Hadda kitaabkana waxa weeyaan warqadanadu ma murabbac miya mase waa mustatiil? Waa mustatiil weeyaan, hada mustatiil oo fiira waa noocyada, ma garanaysaa, arbac waxa weeyaan mogtaha. Laakiin waktigoodii bay ahayd. Haulaa fi zamanihim kaanuu yaqtacuuna alawraaq biaydiihim biariiqa mucayana liyaktubu lkitaab, liyusajilu cilm, lakin alxamdulillah cindana طبca alaan ma naxtaaj. Hada kan duruuftooda hore. Wayanbagii, wax haboon, an yakuuna haduu leeyahay taqdiic alkitaab murabacan, afar gees in loo gooyo. Marka muxuu ku faaidaya afar geesku? Muxuu uga duwan yahay? Fainahu taqdiicu Abi Xaniifa yiri mogta, Abu Xaniifa saas u goosan jiray raxmat ullahi calayhi, wa hada waxa weyaan yaqtadi bi Abi Xaniifa. Waxaa kutusaysaa tacasubnimadiisa xagga xanafinimada meeshu ka gaaray. Masalada labaad, wahuwa aysaru ila alrafci walwadci walmuطaalaca. Masalada kale uu ku fiican yahay, asagaa ku fudud xagga qaaditaanka iyo dhigitaanka iyo xagga daalacashada. Anugu ma garanayo afar gees iyo saddex gees qaadid iyo dhigid waxay kala fudud yihiin, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa waqtiga fargurigoodii, allahu aclam dariiqada ay tahay, laakiin almuhim saasuu ku leeyahay, wahuwa aysaru ila alrafci walwadci walmuطaalaca. Wayanbagii, waxaa habboon, mushkiladaas haddana ma haysato. Wayanbagii, waxaa habboon, an laa yakuuna fi lkitaabi shayun min alxumra, shay yani alkhat kaana cindahum xasaasiya can khati alaxmar, khadka gaduudan waxa weye maysa jeclayn. Waxa weyaan dadka qaarkood ila alaan khadka gaduudan ma jecla ila alaan, yani fi bacd الnaas cindahum xasaasiya Can alkhad alaxmar, soo sax maaha? Kaanuu laa yuxibuuna khad alaxmar. Khadka marka uu ku qorayo khadda madow baa farguriga ku fiican. Laa shaka ana alkhad alaswad, lown aswad, huwa ahbat wa awdax. Waxa weyan waa cad yahay, waa muuqanaya, waa sugnaanaya. Xataa maanta khadka gaduudan lama koobiyin karo, waad aragta ila alaan alkhat alaxmar laa tastatiicu an tastansiq, nacam, liannahu baahit. Khat alaxmarka gaduudka soo maa maarata casaanka ah ama gaduudka ah lama maaratay sawran karayo. Marka waqtigoodii laakiin masle kale ayagu u diidayeen. Cindahum kana khalfiya, huwa yadkur khalfiya hadihi, limaada alkhat alaxmar bidaat. Qaal wayanbaqii an laa yakuna fi lkitaabi shay min alxumra, shay casaan ah waa inuusan ku jirin kitaabka, khad lagu qoray, yani khad casaan ah ama gaduud ah saa tirahdo. Fainaha saniicu alfalaasifa, alfalaasifa yastakdimuun, laa saniicu salaf. Salafku maarata waxay samayn jireen maahan. Hada laysa min saniic ahli lislaam, yaqul huwa jaa min alfalaasifa, min alkufaar. Wa min mashaayikhina, culimadeena waxaa ka mid ahay man kariha isticmaal almurakab alaxmar, ragga qaar oo kahanaya khadka cas maarata almurakab alaxmar, yani ala khat alaxmar. Cindama tacmal alkhat, hada alkhat aladi tujahizuha an laa takuna axmar. Limaada? Liannaha yaqul min saniici falaasifa. Hadi masala fiiriya, waxa weeyaan hadda khad baa laga hadlayaa. Ummadihii naga horreeyey waxyaalaha gaalada ka yimaada sideedaba xasaasiya ka qabeen, wixii ay gaaladu isticmaalaan oy ku caan baxeen waxa weeyaan ma aysan jeclayn. Waana shay masale ka muuqanaysa noloshooda ka muuqanaysa dhammaantood. Marka wuxuu ku leeyahay min saniici alfalaasifa, islaamka wuxuusan isticmaalin, lam yakun min saniici salafina buu ku leeyahay mugta culimadii hore kama aysan iman. Wax kastoo marka gaaladu ay u keenaan maaragtay ma aysan jeclayn, xataa laa yatashabahu bihim, si aysan maarata u shabihinin. Waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Marka hadihi masalada waxa weya masala keenaysay maarata weeyaan. Lakin hada laa ba's an yastacmil alinsaan alyawm alkhad alaxmar, laa ba's fi dalik, khaasatan marka wax kala soocanayso oo axyaanan nastakdim naxnu alaan kitaabkum axmar alaan kitaab Zarnuji aladi yuxadir can axmar katabuu xataa biaxmar. Marka maanta masala iska caadiya weeyaan. Alwaanta lagu kala garto waxaa lagu kala calaamadaystaa, midka gaduudan calaamad leeyahay kana gaar, marka waxba dhibaata ma laha. Laakiin waqtigooda raggii hore gaalada way necbaayeen waxa wixii ka yimaada xaggooda, ama falaasifadooda iyo kufaarta iyo ahlu dadka ahlu fisqiga. Masaladaasna Soomaalida xataa waa qabi jireen. Hadda ma garanaysa noqda maaha, berigii hore way qabi jireen. Wadaad Sheekh Aadan la oran jiray oo Soomaalida culimadooda kamid ahayd, nin baa garan usoo hadiyey, markaasuu tuuray. Markaasaa lagu yiri, maxaad garanka u tuuraysaa? Maanta igu horeysan arko nin Talyaani ah ayaa watay buuri, gaal Talyaani ah watay buuri. Marka wuxuu u diidayaa gaal Talyaani ku arka u tuuraya. Islaan gaaladeed wax qortay oo mustacmiriintu markay Soomaaliya ka hadlayaan yimaadeen dadkii gumaystayaashii, kutub bay qoreen mustashriqiintu. Wuxuu ka hadlay nin waxaa kamid a, wuxuu ka hadlay islaan Soomaalida ah oo remi ah ayaan u nimid buur, markaasaan biyona waraabaan niri, gaal Talyaani ahaa iyo group Talyaani waa socda, koob bay biyo ku siiday, markay cabeenna waa jebiyey, ku cabeen. Maxaa u jebinaysa? Gaal waa nijaasay tiri, fahmaysaa? Marka yani waxa weeyaan xasaasi meesha ka joogtay, yani baa dad ma garanaysaa. Marka waxaa la wixii ka yimaada dhinacaasi ka yimaada waxa weeyaan intaan dadku waxyaala isbedelada qaar ku dhicin, waxa weeyaan saasay ka ahayeen xaqiiqatan. Marka la yaabinina mualifku hadduu leeyahay hada min saniic alfalaasifa walaysa min saniici salaf, ka mid ma aha. Waa waktigoodu waxa weeyaan nadarayaad bay lahaayeen ka duwan, qof walba zaman buu joogay. Wa min tacdiimi alcilmi, cilmiga weyneyntiisa waxaa ka mid ah tacdiimu shurakaa. Hadda masalada kale wuxuu soo galay shariigii, saaxiibkii wax kula baranayay, in laftigiisa la weyneeyo, la ixtiraamo. Culimada markay baray xertu kitaabka bilaabayaan waxay u laqini jireen xadiidka irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Dhulka dadka jooga u naxariista, Ilahay baa idin naxariisanaya subxana wa taala, Ilahay ka sarreeya ee samada jooga subxana wa tacala. Maxay saas u leeyihiin? Inay xerta laftigooda xuquuqdooda ilaaliyaan, ay is ixtiraamaan, ma garanaysaa? Ma jiri jirin nin yani arda isdagaasho oo macalin sheikhu xaliyo oo mushkilaad ka dhex taagan tahay iyo waxba ma aysan jirin. Tarbiyada laftigeeda ayaan maarata ayaan ka tegayn. Lam takun hunaaka mashaakil bayna tulaab fi zamanihim. Marka maxaa yeelay liannahum kaanuu yurabuuna tarbiya asaas yani sugan bay ku tarbiyanayaan. Almuhim, marka wuxuu ku leeyahy min tacdiim alcilmi tacdiimu ashurakaa, yani tacdiim alasdiqaa wazumalaa aladiina yadrusuuna macak, iyo waman yatacalamu minhu wahuwa sheekh, cid uu ka baranayo cilmiga uu ka qaadanayo. Iyo watamalluqu madmuum buuri. Waxaa la yidhahdo tamalluqa, tamalluq waxa weeyaan isku dhedhejin baan dhihi karaa Soomaaliga, inaad isku dhedhejido. Tamalluqu waa aziyaadatu, ma garanaysaa, fi atamalluq qofku maarata inuu iska doondoono, ziyaadatu tawadud wa talatuf ayaa tamalluqa la yihahdaa. Marka qofku sheikha inuu isku dhedhejiyo xoogaayo, isjeclaysiiyo oo ma garanaysa, ardadu way kala caqli badan yihiin. Qaar baa yani jacaylka macalinka inay kasbadaan isku dayo fi kulli lwasaa'il. Markuu ku kalsoonaadana maxaa dhacaya? Inuu maarata nacfi badan ka helo. Sax, iskuullada marka dhigata maarata fi bacdi طulaab yani adkiyaa yuxaawiluuna an yaktasibuu wudda shaykh, wudda mucalimihim, soo sax ma? Qaarkoodna waxa weeyaan ma kala jecla. Marka tamalluq hadda loo jeedaa saas weeyaan, inuu kasbado jacaylka maarata qof wax baraya qofku, ma garanaysa, inuu kasbado. Waana masalo maaratay haddii xadkeeda ay leedahay. Marka wuxuu ku leeyahay watamalluqu madmuum xagga sharciga, inaad ka badbadisaahe, yani qofkan maa garanaysaa aad jeshaa waxaadan ahayn, waxun weeyaan, ilaa fii talabi alcilm, markaad cilmi ku doonaysid mooyaane. Markaad cilmiga doonaysid inaad kasbatid jacaylka sheekhan aad doonayso ama macalinkaaga, garanaysa, si mara uga heshid. Fa inahu yanbagii, waxaa habboon daalibka, an yatamallaqa liustaadihi, macalinkiisa maaratay inuu maarata isu jejebiyo, iyo wa shurakaa'ihi, ardada uu maarata wax la dhiganayo, liyastafiida minhu, si uga faa'iidaysto. Maqsaduhu an yaktasiba wudda shaykhihi xataa yastafiida minhu cilma, oo cilmi ka qaado. Kadalika atalaamiid aladiina yufiiduuna lahu. Waxaad aragtay nin kaa xariifsan ayaad aragtay maarata galaaska aad u yaqaana ama cilmi kaga dheereeya, xoogaa waa inaad saad ula saaxiibi lahayd, isku dhejin laheed, ma garanaysaa, isku daydid saad xoogaaga u wato aad ma garanaysaa. Nin kaa xariifsan oo kaa maahirsan aad aragta soo ma? Marka waxa weyaan caqligu taas masale oo keenaya waaye, ma garanaysaa. Marka tamalluq waa madmuum sidiisa, laakiin xaaladahaas aad cilmi ku doonaysid waxba mushkila ma laha, waa fiican yahay tastafiida minhu. Arrintaasna hada warada fi xadiid, lakinahu xadiisu mawduuc. Xadiis baa soo arooray akhrajahu Ibnu Cadiy: laysa min akhlaaqi almu'miniina altamalluqu ila fi talab alcilm. Saas oo kale, ma garanaysaa. Marka xadiiskaasi Sheekh Naasir dacafahu fi silsilati axaadiis adaciifa, mujaladka koowaad, xadiiska 559 ayuu maarata silsilat axaadiis daciifa ku daciifiyey. Sheekh Ibn Cadiy baa soo bixiyey. Marka wasaaxibu biljambina waaba lagu fasiray shariik saaxib biljambi inuu yahay min axadi tafaasiir saaxib biljambi anahu zamiil aladi yadrusu macak. Ayib, wa liyastafiida minhu. Wayanbagii, waxaa haboon, liaalib alcilmi an yastamica alcilma, cilmiga inuu dhegeysto, iyo yastamica alcilma walxikmata, iyo xikmadaba inuu dhegeysto, bitacdiimi, weyneyn, iyo walxurmati, ixtiraam. Yani markaad cilmiga qaadanaysid waa inaad cilmigu kaa muuqataa. Idaa samicta mas'ala laabudda yani an tartaaxa laha, walaabudda an yani tara anaka xasalta shayan cadiim. Markaad masalo cilmi ah heshid, waxaad ogaataa wax weyn inaad heshay, inaad ma garanaysaa dheeldheel aysan ahayn, laakiin aad maarata ada u qaad waxba inay faa'iida lahayn. Hadi masale ma aha nin cilmi doon ah ma aha calaamadiisa. Marka wuxuu leeyahay an yastamica alcilma walxikmata biltacdiimi walxurma, inuu maarata weyneyn iyo xurmo daraaddeed. Wain samica mas'alatan waaxidatan wa kalimatan waaxidatan alfa mara, wain samica, walow samica, haba maqlee, masalatan, masalo, masaladaas waaxidatan oo keli ah, Iyo wa kalimatin, kelimad waaxidatan oo keli ah, alfa mara, 1000 jeer ba ha maqle. Walow markaa xataa hore maqashay, waxaan caadi noo ayaddan fax badan baan maqlnay horan. Suurat Faatixa umirna an nukarirahaa fi kuli yowm, yani kam mara? Khamsa maraat, akthar min khamsa, 17 aqala shay. Suurat Faatixa insaan kula mara yazdaad minha xikma wa cilmu wa macrifa. Marka waxa weeyaan ha oranin waan maqla, waan maqla. Mar kastaba waxbaa kaaga sii baxaya aad maqashay, walow aad maqashay masalada. Wain samica masalatan waaxida wa kalimatan waaxida alfa marata ha maqle. Qiila man lam yakun tacdiimuhu bacda alfa maratin ka tacdiimihi fi awali mara falaysa biahli lcilm. Wuxuu yidhi waman lam yakun, qofkuusan ahayn, tacdiimuhu weynayntiisa, bacda alfa mara, 1000 jeer oo maqla dibadeed, ka tacdiimihi weynayntiisa oo kale, fii awali marati, marka ugu horeysa usan u weynayn, hadduusan u weynayn, falaysa biahli lcilm, ahlucilmi maaha qofkaas, yani laa yacrif qiimata alcilm walaa sharafih. Wayanbagii, waxaa ku habboon, liaalib alcilm, qofka daalibcilmiga waxaa ku habboon, an laa yakhtaara nawca cilmin binafsihi, inuusan dooranin cilmiga noociisa, inuusan dooranin nooca cilmiga. Hal tadrusu fiqh am tadrusu culuum alaala am tadrusu culuum musaacida, hal tadrusu culumkee dalbaysaa? Ma waxaad ka bilaabaysaa culumta culuum alaala, waxaad ka bilaabaysaa tafsiir, waxaad ka bilaabaysaa fiqi, xaggee ka bilaabaysaa? Waxa weya an laa yakhtaara nawca cilmin linafsihi, bal yufawidu amrahu, arrinkiisa wuxuu bandhigayaa ila alustaadi, faina alustaada, ninka macalinka ah, qad xasala lahu tajaarib fi dalik, khibrad buu arrinkaa u leeyahay. Iskuullada maxay leeyihiin? Veg, maxaa la yihahdaa, vägledning, studievägledning bay leeyihiin, soo maa? Markaad aadayso maxaa waye qaybtaad geli laheyd iyo qof kala tashato oo waxaad leedahay khibrad u leh. Waa fi lmadaaris kullaha alaan hadihi laabudda hunaaka insaan khabiir yuwajihuka ila ariiqati alati tunaasibak. Marka shareecada islaamka noocaas oo kale weyaan, rag khubara ah hunaaka shariica islamiya, khubara yani salaku ariiq wa cindahum macrifa yastadiicuna yuwajihuuk yani. Marka dad waxay leeyihiin maray wadada horay, meesha rag ku kufeen, in adigu mar labaad ku kuftid maha, waa inaad ma garanaysaa. Walmumin laa yudlagu min juxrin maratayn, hunaaka akhtaa xasalat wa suxixat, fa anta laa taqac fi lakhtaa, laa tabda ariiq min jadiid. Ka faaidayso cumriga dadkii ka horreeyey, wadad mar cusub ha soo bilaabo. Rag baa ku kufay, waa laga wareegsaday. Marka waxa weyaan waa masale caadi adduunka dhan la yaqaano, tarbiyada xaggeeda, waxbarashada, in qofka lala taliyo ardaygu masalada ku habooya. Faina alustaada qad xasala lahu tajaaribu fi dalik, wa kaana wuxuuna ahaaday ustaadku, macalinku, carafa maa yanbagii likulli waaxid, qof kasta waxa ku habboon, wamaa yaliiqu biabiicatih, ay abiicati aalib, ardayga waxa ma dabiicadiisa munaasib u ah. Aulaabu abaa'ic mukhtalifa, walmudarisu darasa lahum wayastadiic an yaktashif mumayizaat kula waaxid wa muyuulaat kula shakhs. Macalinka wax ku dhigayaa wuu garan karayaa maadada aad ku fiicanta iyo meesha magaranaysa kugu habboon. Marka hadhowt inuu ku tawjiihiyo, walla adigu baaric waxaa ku tahay masaladaas, meeshaas si fiican uga biyakeen. Nin baa waaxid kan yani kan yaxfad alqur'aan, صحيح يحفظ القرآن بنفسك، لكنه يريد أن يكون قارئا مجودا يقرأ بجميع القراءات، لكن الله ابتلاء، الله ما أعطاه صوت الحسن. Sheekh uu dhigaya marka wuxuu ku yidhi: ya akhi, anta laa tuslix an takuna qaari. Fahmaysaa? Waxuu ku yidhi: nihan kuma habboon inaad qaari noqoto, maadooyin kalead ku fiican tahay, leanna qiraa'adaada sawdkiisu sawt aan maarata ma eber waayo sawt, ma garanaysaa? Marka qofka qaariga sax ku tahay qur-aanka isaga xifdiyo, laakiin qaari ma noqon karaa qofkaasi oo ma garanaysa qarooyinka ku mashhuuro oo maadadaas caan ku noqda? Haddaan ba marka horeba codkiiba Allahu subxaana wa tacala ma acda, Allahu ma khalaqa lahu sawt xasan. Nacam. Marka tawjiiha macalinku wuxuu odhanayaa maadadaas ma ah, ma garanaysa, maado kale ka dooro. Laakiin haddii qofku sawtkiisa u arko inuu sawt fiican leeyahay, qur-aankiina ku daan leeyahay, nacam, adigu waxaad noqon kartaa yani qaari baad noqon karaysa. Waxaan ka hadlaya ka tusaale oo kale, maadooyinkana waa la mid. Macalinku wuu garan karaya marka qofku maarata munaasib meesha ku noqonayo. Wax yar aan ka gaarsiino insha Allah salaadii bisoo dhow. Wa kaana shaykhu limaam, sheekhi wuxuu ahaa alimaam alajalu alustaad shaykhu lislaam Burhaan Alxaq. Sheekha waxaa la odhan jiray Burhaan Alxaq. Burhaan Alxaq waa laqabkiisii. Wa kaana shaykhu alimaamu, imaamka ahaa, alajalu ee weynay, alustaadu Ee macalinka dadka waxbara ahaa, shaykhulislaam, islaamka sheekhiisa Burhaan Xaq la ohan jiray, Burhaan Xaq waa diin bay yidhahdeen, xaqa maaratay burhaantiisu ahay diinta xaqeeda, raximah llah tacaala, yaquulu wuxuu odhan jiray: kaana dalabatu lcilmi, ardadu waxay ahaayeen cilmiga doonayaan, fi zamaani alawal, samankii hore, yufawiduuna umuurahum, arrinkooda waxuu bandhigi jireen, fi tacalumi, barashada, ilaa asaatidihim, asaatida u dhiibi jireen maarata. Kaanuu yaquuluuna: ya ustaad, ikhtar lii ma hiya almaada alatii tunaasibuni, saasay dhihi jireen. Waxa weya macalinka u dhiiban jireen. Wa kaanuu yasiluuna ilaa maqsuudihim wa muraadihim, waxay gaari jireen waddaday u socdaan, maqsuudihim waxay doonayaan, iyo muraadihim dantooda, lianna alustaad yaduluka cala ariiq aladi yunaasibuk wayuwasiluka ila gaayatik, ila alnuduuj, ila alcilm. Wuxuu tusinaya waddadii, ma garanaysa, ku tusinaysa, ku gaarsiinaysay. Wahuwa yacrif aqsar ariiq ila maadada meesha soko ka gaaraysu garanaya. Marka way gaarin jireen maqtooda. Walaan yakhtaaruuna bianfusihim, atulaab alaana yakhtaaruuna bianfusihim, ardadu hadda ayagaa is dooranaya, naftooda dooranaya maaday doonayaan. Walidalik laa yaxsulu maqsuuduhum min alcilmi walfiqh. Marka waxa weyaan ma gaarayaan meesha u socdeen, ina waa dhaadhac fara badan baa ku dhacaya iyo energy badan baa ka lumaya. Laa yasiluuna, laa yaxsulu, ma soo xasilayo oo ma gaarayaan maqsuudahum, ujeedadoodii, min alcilmi, xagga cilmiga xaggiisa, walfiqhi, wa min alfiqhi, fiqhi xaggiisa. Wa kaana yuxkaa, waxaa la sheegay, ana Muxamed bn Ismaaciil Albukhaariy, imaam Albukhaari, saaxibu saxiix, imaam almuxadisiin, imaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi, kaana bada'a kitaab asalaa, yani kitaab fiqi ah oo kitaab salaa ayuu imaam Albukhaari wuxuu ku bilaabay oo ku akhrinayay calaa Muxamed bnu Xasan. Muxamed bnu Xasan buu maarata ku bilaabay kitaabkaas. Man huwa hada Muxamed bnu Xasan? Muxamed bnu Xasan kan waa kuma? Bacduhum qaaluu huwa Muxamed bn Xasan Ashaybani, wahada baciidu jida, lianna imaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi wulida bacda wafaati Maxamed bn Xasan Ashaybani ب50 sana, ب5 sanawaat, cafwan, 5 sanawaat. Maxamed bn Xasan Ashaybani markuu dhintay 5 sano kabacdi ayaa imaam Albukhaari uu dhashay. Imaam Albukhaari wulida 194 wa Maxamed bn Xasan Ashaybani maata 189, soo sax maa? 50, 5 sanawaat taqriiban. Marka imaam Albukhaari wuxuu dhashay 194-tii, Maxamed bn Xasan Ashaybanina wuxuu maarata dhintay 189-kii, soo sax maa? 5 sana udhexaysay. Falidalika laa yumkin an yakuna Maxamed bn Xasan Ashaybani, laabud an yakuna sheekh min shuyuukhi imaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh. Waida tasafaxna fii shuyuukhihi, shuyuukhda haddaan baarno Maxamed, rag badan la culamad baan ku jiray, mila Maxamed ibnu Salaam Albikindi Albukhaari, waxa weeyaan raggu la kulma Bukhaari kula kulmo hore uu ka mid ahaa. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Mandah ayaa ka mid ahaa. Marka waxaa laga yaabaa Maxamedidaas inuu yahay, Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Almuhim, imaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi kaana bada'a bikitaabi asalaat cala Muxamed ibnu Xasan ayuu ku bilaabay kitaabkaas, uu bilaabay kitaab fiqiga salaad ku saabsan. Faqaala lahu, qaala Muxamed lahu lilbukhaari, wuxuu ku yidhi Abu Cabdillah Albukhaari, wuxuu ku yidhi: idhab, tag, watacalam, baro, cilm alxadiid. Qaala lahu: kitaab fiqi hada laa yunaasibuk, wainama cilmu alxadiidi yunaasibuk. Tagow ku yidhi, cilmiga xadiiska bilow. Wa lama ra'aa ana dalika alcilmi alyaqu bitabcihi, waa markuu arkay cilmigaas inuu ku haboon yahay, lianna sheekh iktashaf cala ana lahu qudra bixifdi alrijaal wa xifdi alasaniid wa xifdi mutuun alxadiid. Wuxuu arkay inuu cilmiga xadiiska ku fiican yahay ayuu ogaad maarta. Lamaa ra'aa, markuu arkay, ana dalika alcilma, cilmiga cilmi xadiisku, alyaqu, inuu ku haboon yahay, biabcihi, dabeecada Bukhaari, biabci Albukhaari, wa alaba cilm alxadiid, alaba Albukhaariyu cilm alxadiis buu dalbay markaas, alaba cilm alxadiis, fasaara fiihi muqadaman cala jamiici aimati alxadiis, fasaara fiihi imaam baaric, yani waxa weeyaan marka wuxuu noqday imaam, imaamada looga haray buu noqday cilmi xadiiska. Fasaara wuxuu noqday fiihi cilmi xadiiska muqadaman, mid la hormariyey, calaa jamiici aimati alxadiis, aimat alxadiiska dhammaantood ayuu magarada u horreeyay. Wadalika linasiixati dalika alcaalim, wajah tawjiih, wajh yani tawjiih yani saxiix cilmi cid khibrad. Aba Cabdallah, ida dakhalat isalaatu tuadin, ma tantadirna,